Waa gugii 28aad ee u dabaaldegaan xuska 18-ka May oo ku beegan markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'een dalkii laysku oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Carrada Somaliland, Somaliland, haddii caalamkii arko.
Somaliland, Somaliland,
Somaliland,
ciideenii maalgashaday
inuu ictiraafku xigo.
Cindiga taageliyo casiiskeen mahad unaqa.
Cindiga taageliyo.
Casiiskeen mahad unaqa.
Shacabka ku nool gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan oo ku labisan calanka ka kooban saddexda midaba ayaa si weyn uga qayb qaatay dabaaldega xuska 18-ka May. Sidoo kalena daayarta wax ka barata jaamacadaha, ururada bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa gaardis ku maray baraxadda hore ee loo asteeyey in lagu qabto xuska 18-ka May. Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa iyaguna soo bandhigay dhoolatus xooggan oo soo jiitay indhaha bulshada, iyagoona salaan sharaf siiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xuska 18-ka May. Dabaaldega xuska 18-ka May waxaa dadweynaha reer Burco kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintaasi oo hadalka iska daba qaatay ay hambalyo u direen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dabadiisa, iyagoona fariin u diray maamulka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku eedeeyey inay duudsiyeen xaq iyo xuquuq ay lahaayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada qalabka sida ee kala nooca ah, khaasatan ciidamada difaaca qaranka, saacadda heeganka u ah ee jiidda hore jooga, duco fara badanna waanu u gudbinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo ehelkooda iyo carruurtoodaba.
28 sano kadib, cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaannu leenahay hoombara libaax bay soo wadaa. Arrintu way ka fog tahay, way ka fog tahay arrintu. Maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay.
Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco la'aanteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumari maayo. Halkana waa halkii qaranka laga dhisay, waa halkii lagaga dhawaaqay maanta nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysanno, waa halkii lagu yegleelay, waa halkii dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed intay isugu yimaadeen ay ku go'aansadeen inay mar labaad saxaan khaladka ee galeen 1960-kii.
Maalmahan mar kastoo 18-ka May ay soo dhowaato, waxaa jira dadka xun oo isku dayaya inay niyad jebiyaan, laakiin waxaynu leenahay qarankan 28 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay.
18 May lagama wada hadli karo, ma gelayso gorgortan. Kuwa koonfurta ee Facebookyadaha ku aragtaan waxay yidhaahdaan weli laydinma ictilaafin, 28 sannadood baad joogteen. 100 haddaannu joogayno wax alla wax naga maqan baan jirin. Xorriyad baannu ku joognaa dhulkayagii, isteeshanadeenna laguma xidho, horumarkana annagaa haysanaa. Gaariga ugu quruxda badan bay ka qaadanayeen shalaytay ahayd. Halkan Burco intiinaasoo kale la xereeyo baaroorta marka waalidku tago la odhan jiray 100 100,000 keena. Gabayaalbaa ka jiray kabtan boole cune baahane sarkaal, hadba 100,000 baad nagu baayacdee beesada lawaa. Burco waxay ku tiri hadba 100,000 baa lagu baayacee beesada lawaa.
Waxa weeyaan duqsi ururay kama tuuri karo haan dabool adag. Somaliland aad iyo aad bay u adkaatay. Wuxuu yidhi gobollada waqooyuu ka yimi calankan qaydiiday qalixii Talyaaniga iyo qodaxdii, iyadoo qodaxdii kaa taagan Ingiriis ninkii uu ka qaxay ee quusiyaana. Waxa weeyaan maantana dad uu waxyeeli karayo Dhakool oo Somaliland maanta wax u dhimi karayo runtii ma aha. Waxaan leeyahay Dhakool, maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd. Waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya Somaliland.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdile, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.